Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Intaa dhiirigelinta dhageysanaysaan, si guud si gaar garaaba way dhacdaa. Okay, adduunyadu waa ruwaayaday tiri Soomaali, dadkana way matalayaan. Waa adduunyo. Yaa isdhahaya qaxwo aan qalalam qalalam ka siinay baa wax dhibayso? Qaxwada gudaheeda waxaa ku jira waxa la yidhahda caffeine. Xaaji macuuna ka baabi'iyo, xaaji maceyna ka baabi'iyo cararayaashii ugxanta. Okay, qaxwada dadaa u qaatay inay energy helaan, okay, tabar helaan. Dadaa xataa musqusha ku galo. Caffeineka waa lagu galaa. Yeah, kofeyga musqusha dadka qaaraa ku galo, dadka qaaraa hurdada iskaga kiciyo, aaminsan haddayna koob qac ka siinin inaynaba shaqo tegi karaynin. Marka say waxu jiraan he ila garta. Maxaa u malaynaya waxyaabaha kale ee keeno daciifka difaaca jirka? Marka meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano, si guud si gaar. Ya wixii dheefana micnaha laga wado waa fahmi kartaa, sooma? Damage markuu dhaco waa la fariistaa, waa la isweydiiyaa, talow maxaa qaldan? Okay, hubsiina halaa la siistaa. Ogaansho hadduu xataa damage jiro, Ilaahay ma keeno, Ilaahay naguma keeno, Ilaahay naguma keeno, yaa Allah. Laakiin hadduu damage jiro, ka war ood iska dhaga tirto, yay dhibtaa? Qofka waqtiga uu ku socday dhibtaa. Rag iyo dumarna waa lasoo wada bursaday. Marka ani inta badan ragga kama hadla, laakiin ragga waa lasoo bursadaa, naftirkooda ciladaa ku dhaco, wax badan ay nagaga duwan yihiin oo halaabaa jiro. Waxyaabahaas niyad jabay keenaan ragga iyo dumarka. Dumarkaa war badan, Allaha noo deysto carabkii cindigaba, Allaha noo xifdiyo. Annaga su-aalo badan. Anigu maalintii waxaa laga yaabaa ugu yaraan 300 to 400 oo qofood inay su-aal ii qabto. Kama kala gaaro. Hadda waaba iga daasheen, sababta oo ah ma idi kala gaaro, si guud iyo si gaarba ma idi kala gaaro. Hal qof aan ahay, dan adduunyana ay bandar tahay. Su-aalaha ugu badan waa gabdhahay da-da hayso, 40+ iyo ciladaha jiro, cadalaani ciladaha, dareen la-aani ciladaha, burooyinka raximka ciladaha, daalka, ciilka, dhakhtar laga quustay, xanuun jiro, kurba jirto, cilado badan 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 badan, cilado badan ayaa darfaha noogu xiran. Laakiin ka war adoo ciladaysan, xaajigana kugu kor ciladoobay, maxaa la sameynaa? So sometimes waxaa la yidhahdaa afkii baaba juqda gabay. Waa meel howlo u baahan, soo ma? So imagine haddii xaajigaaga la yiri cararayaashii intay cararaan ugxaantii uma tegi karaan, hadday u tagaanna waxba kama qaadi karaanoo ma jabsan karaan. IVF ne dhaqaalo looma hayo, da-du waa socotaa, qoyskiina Allah baxshee, dadaal uur qaadisay rabaan, wehelaa la rabaa, wax la dhalay dhulkaa magan loo yahay. Marka maxaa talaa? Marka horta kow, duco, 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 darfaha Allah idinkugu xiro, aamiin dhammaanteen, layskama reebe. Marka xigto in la tashto way fiicanta. Sawjkaagu hadduuna hadal rabin, nervous qabo, hadal iyo I don't know ragga Soomaalida u sheekeystaan iyo dumarkooda, laakiin I know it's kind of a difficult. Anigaba kuma dhihi kara xaaji waa israacnayo, meelaan tagnayo, cuntaan ka gadanayo, afaareenaan kaga sheekeysana, meeshaas ilmaha ka baxsan, halkaasaan tagnay, halkaasaan kusoo kala hadal qaadnayo, anagu happy oo soo noqonay. Wallahi maku dhihi kari. Waa laga yaabaa inaan guriga ku sheekeysano, laakiin nafta casuuna, beeraha tagay, meelaha tagay, maqaayada tagay, kasoo fuuqfuuqsada, intay haysata Allah u barakeeyo. Saaxiib, time looma hayo, nobody have time for that. Time looma hayo. Hinidu waa afarta beriyo hore, afarta beriyo horena dadka qaarkood wayna soo dhaaftay, intaa hoosanaa la isqabaa. Ya marka sometimes caraa timaado, ciilaa yimaado, cilado muhiimaa jiro, xalaa loo baahan yahay dhiirigelintan ku naso, saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waa meel sheeko, waa meel waano, halka hoosanad waa meel nafaqo.
Fuuqso, cun, caba, caafimaad ku ceesh. Marka dhiirigelinta intay idiin socoto, su-aalaha aniga laleeyahay maxaa sameeyaa, maxaa sameeyaa, maxaa sameeyaa, dhiirigelinteeda usoo dhawow. Ilaahay baa garana horta waxaa sameynaysa, because wixii kuu qoran lee sameyn kartaa, waxaan kuu qornayn maba sameyn kartid. Laakiin dadaalaa wadaa, dadaalkaaga u duceyso Ilaahay inuu kaaga dhigo kii kuu hirgalo. Aamiin. Ciladuhu waa badan yihiin, sometimes waa xanuun. Ragguba hormoonay leeyihiin, raximayna lahayn maahane, ragguba hormoonay leeyihin. Dhakhtarkaba soo weydii. Hormoonkoodu markuu qaribmana sometimes howlgab muuqdo aa dhaco. Hadda hadalka ma sii fafasiri kare, ila garta. Isbedel weyn a imaado. Ayagu waxayba nooga daran yihiin annagu xalaanba raadinaynaa, waa hadlaynaa, caada ma haayo, hebeloy ma haayo, kan ma haayo, ayagu ma hadlayaan. Dhirtana dhibay ku qabaanoo ma fahmi karaan. Inkaaruna waxay haysataa, Ilaahay naguma ridee, qofkaan waxba rabin inuu aqriyo, hadduu xataa aqri kara aan rabin. Qofaaba aqri karin oo dhahayo anigu wax ma aqriyo, qofkaas gobdheh. Qof aqri kara ka waran, haddana uuna rabin inuu aqriyo? Qof dhaqaale haysto haddana uuna rabin inuu lacag ka bixiyo wax roon, iska baqiilaya lacagtiisii. Qof informationkii oo loo wado lale waa kan, doono, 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 raadso, baro, cun, dhaqtar u tag, wareyso, gymka tag dhahay, no, sideedaanaan ahaanaa. Maxaa la yidhi? Jugjug halkaaga joog. Arrin aadan waxba ka qabanaynin waa jugjug halkaaga joog. Hadda jugjug halkaaga joog hadday kugu bilaabato 30 iyo hodhodho, 40 iyo hodhodho, adoo halkaaga taagana arkaysa 10 sanaa ku dhaaftay. 10-ka sano ma soo gadan kartaa? Intaasaan bixinaya dib iigu soo buuxiye ma dhihi kartaa? Hey, time's not stuck for you aa layidhi. Waqti adi kuuma taagano, adiga waqti kuuma taagnaanayo. Maalinta waa soconi, isbuuca wuu soconi, bisha wuu soconi, sanadka wuu soconi, hadduu Ilaahay nafta nooga aalo. Marka adduunka informationa loo maraa ciladaha. Hadduu cholesterol ku hayo dhag, hadduu arthritis ku hayo dhag, haddii dhiiglaan ku haysa dhag, haddii hormoon la-aan iyo dhalo dhalo la-aan iyo dareen la-aan ku haysa dhag, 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 dhag. Maxay u ordaan gaalada ayagoo dhuuban oo xabad cayil saarnayn? Dhafag, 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 dhafag. Or gymka iska soo qor, adaa arki doontida. Rag iyo dumar, madow iyo caddaan, muslim iyo gaal, intii naftooda u roon waa la wada rooraa. Haddaad isdhigato wixii waa soo noqonaya 3 bilood ka bacdi, 4 bilood, 6 bilood ka bacdi, dhoo culustaa la dagaalantay, dhoo daalkaa la dagaalantay, rig, nervous, distress, ciil, niyad jab dhakaday kaa fuulay. Dadka qaarna ma xamili karaan, jirkaa kuma cusleeyaa layiri. Ciladaha dadka qaar ma xamili karaan. Ilaahow dadka qaar rabbiyo u kaalmee. Waxa haysta wax kale maaha, dhiirigelin la-aan, waa lack of motivation, niyadiyaa jabsan, uma maleeyaan in la gaari karo nolol wacan oo wanaagsan. Waa la baraaqaa. Marka ii wad sheekada ahee hor fadhida lagdilna sahlan. Waxaa yidhi qof aan rabin inuu arrinka u kaco, waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee markaa tidhaahdid la sahlanaa, iyada la sahlanaa. Ani dada igu dhaha because qurbaha joogta waa kuu sahlan tahay. Dadka qurbaha jooga ka waran oo Ilaahay haddaan wadankii tegi lahaa, cadceedda, qur-aanka, ehelka, yaa cuntada freshka dhahay ka war, maxaa ka tiri? Dadka barafka dhex maraayo oo lafaha qabowga ka galay ka warne. I know inaad dibadda u hanqaltaagaysiin iyo dheefaadan weligaa aragoodan maqal yaa isleeda dheeftaas haddaan cuni lahaa jirkeyga waxa ka dhiman oo dhan waa soo buuxsami lahaayeen, malaha uur qaadistu waa ii sahlanaa laheyd, laga yaaba inaad leedahay. Ka waran gabadha dhul qabow joogto oo dhahayso alla haddaan wadanka tegi lahaa, maalin walba summer yaa beerkaas freshka iyo waxaa barbarooniga iyo baamiyaha iyo bambeelmadaas iyo afaarahaas haddaan dhexda ka geli lahaa, sow dhalaal kama qaadeen oo qurux kama qaadeen? Yaa malayga badoo fresh eh hadda lasoo qabtay qajajac ka siisto. Marka yaa ogyahay meeshay taallo? Ilaahay baa og. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye dabcan, waa ogtihiin meel waana waa qasab kuguma lihi, waa iska kee dhegeysan kartaa, waa dhaqaaqi kartaa, waana u kici kartaa danahaaga. Naftu waxay rabtaa jacayl, naftu waxay rabtaa fahansiin, naftu waxay rabtaa farxadeyn, naftu waxay rabtaa u duceyn.
Usadaqa bixin, jimicsi, massage ama duugduugis, dheef ayo nooc, wax la cuno, wax la cabo, waaye aragnimo ya kifaax, waxyaabo badan, ildeergarad inaad noqotid, meel fog inaad wax ka arki kartid. Khayraadka qaar aan hadda ka hadlaayo lacagba maaha, waa free. Adigu un ma rabtaa? Waa adigu un ma rabtaa? Waxaa jirta gabar dhowr iyo toban sano fertilitygeeda oo u xayirnaa. Caradeedaa badneed, the stresskeedaa badnaa, qayladeedaa badneed, jirkeeda gudihiisa waxaa ku jirtay simxad. Ogaada, markaan dad la macaamilayno, dhaqtar iyo ehel iyo qofaana garanayn iyo weji kalaan suranaynaa, dhaqtar happy, noloshaada caadigaana dhagaha qiiqa wadaa. Haddii la doono saasaaba nolol u aragtaaba. Si khatarteeday leedahay, naagu ninay taqaana ninuma malaysaa la yiri. Odaga la qaylo, inta la qaylo, inta cidda la qaylo, maybe dad dhaga adaga Ilaahay wax kugu daro oo qaylo lee rabo qaylo amba kula midaana. Haddaan waxyaabaha qaar ka hadlin, halkaas looma dhaafaayo. Oo yay sugi marka, yay sugi? Aniga ima sugayso, waa in layla qabto. Haddii layla qabto, wax waa noo hagaaga. Haddaan layla qabo weynin, dee ani keliga inta ka keenaa ma qaba kari. Think about it, think about it. Wax kasta haddii lagula qabto, qur-aansha aruurtay tiri bulac waa jiidaa Soomaali. Waxyaabaha qaar haddii lagula qabto waa kuu suurtagelay. Haddii lagula qabo waayo, aday ku taalaa, keligaahay dhakada kaa saarnaysaa. Taas waay dadka qaarkood ay u yihiin raran raran. Goormay isdaweyne? Goormay nasane? Goormay isqurxine? Goormay farxe? Goormay kifaaxe? Goormay helaysaa daqli ay nafteeda ku dabiibto? Gaw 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 dan adduunya, gaw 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 dan adduunya. Maalinta dambe markay kaa dhamaato, caawa qofkii dhinta qabri lee lagu jiidaa, qofkii waasho meelaha maanikobidaa lagu jiidaa, qofkii sariir ku aruuro waxaa laleeyahay bilahi sariiray saarantaa, way aruurtay. Wax allaala wixii kaa qaldam waa la riboodi karaa leh. Ha, wixii isku dhexyaace waa la riboodi karaa leh, waxba lagama qaban karo. Marka dadkan lasoo burbursanaa oo marba qaab loo bursanaa, waxbaa jiro. Cilad kastana dabiibkeeday rabtaa. Thyroid maanta haddaa qabta, thyroidka waa in lala tacaalo. Caado la'aan, caado la'aan, ugxaan la'aan, ugxaan la'aan, dareen la'aan, dareen la'aan, mid walba dabagalay rabtaa. Haddaad 10 cilad soo dejiso, 10kaas duumo oo problem ama 10kaas cilad, mid walba waa in goonidiisa loo xaliyo. Waa tiliiri oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaa. Taasee haddaad maanta soo dejisato, aadaa u korboodaa, farxadeyn, fahansiin, information, raaligelin, qalbi sasab, niyad dhisid, hami wacan, duc lagugu kabo, ayaa kaa sarreeya, horay bax, qosalka yaraa hiila galo, seed tahayba waa sad. Intaasaa lagaa rabaa. Lacag miya? Hadday cidi ku siinaynin, dan adiga isi sii. Allaha kaasoo sahle, adiga iskugu deeq. Kadibna Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukr, hortaada u bax, farxaanad noqo. Farxaannimo lacag maaha, laakiin sometimes dadku way diidaan, waana u bukaan. Ogow, dadka gafuurka taaga waxaasay u bukaan, bashaashadiina noqdaan dhahaanay rabi lahayn, mana dhihi karaan. See la yeelaya? Waa ciladaha lagu sabro. Meeqa qofaa gafuurka taagay markay kaasoo hor imaadaan? Adaa ku qasban adna inaad taagtid, because adoo soo dhaha iyo qofkii dhufug dhufug leh, waxaa la kala qaadaa? Waxba lama kala qaadaa. Dhabarkaa la tusa qofka soo la iskaga jeesta. Waryaha islaamtan oo kala arkay, waxba kama qaban kari. Haddaad adiga madluunnimo u samaysan tahay oo amarka Ilaahay maqsuudkiiba ciladu kaaga dhacday, si la yeela lama yaqaan. Marka dadaa lasoo bursadaa, waxaa loo soo bursadana wax kale maaha, waa simxadda jirka. Ragguna waa la mid. Fadlan duceysta oo dadaala oo dulqaata oo xisaabtama. Dadku markay meel fadhiistaan ee waxay cabaan biyo iyo waxaa iyo fruit fruit ay cunaan ay ku nasanayaan, ama daruuraha daawanayaan, ama meel wanaagsan oo beera ay dhex mareen, meel hawo macaan ee caawla fadhiyaan, dadkoo iska dhaqaaqa, magaalada iska dhaqaaqaysa, iska daawanayaan, way fikirayaan. Maaha inay meesha qotomaan, way fikirayaan. Dadku waxay tagaan meelaha biyaha leh, wararka leh.
Dadku waxay sameeyaan swimming, dabaalay sameeyaan. Dadku waxay sameeyaan socdaal jarmaada oo lug ah, long walk ah. Dadku waxay sameeyaan bugaagay akhristaan, meelay fadhiistaan geedaha hoostooda, buugay ku akhristaan. Haye, waxun baa la sameeyaa. Laakiin haddaad tiraa maskaxdayda waxay relax ku noqoto ma sameynay, wax walba waa dembi, wax walba waa qalad, wax waa faajo faajo, wax walba waa kibir, dee adigaa caburmaysid. Adduunka Ilaahay wuxuu kuu keenay inaad Ilaahayna caabudo, adigana raaxaysato, dembigana iska ilaalisid, adna xisaabtantid, baahiyadaada inaad ka xisaabtantid. Waxaan waa itixaan. Sometimes maskaxdaada dib loo itixaamaa: ciladu xaggee iga gaartay? Say waxu jiraan? Sometimes haddii la doono laqwiyaan galnay, nabsiyaan galnay, haddii la doono xasadaan noqonay. Xasadka maxaa la yidhi? Ma aflaxayo? Aflax ma leh. Haye, haddii la doono iqdiyaa naga buuxo, masayraa naga buuxo. Laba wada dhalataa kala maseyrayso, laba kala dhalatay. Sometimes you don't even understand why. Qofkan walaalkeed duu waxaysta, maxaa uga maseyraa? Dad iyo dunya wuxuu Ilaahay ugu deeqay, maxaa uga maseyraa? Heblaayo waxaasay hesha haddii la dhaho, ama heblaayo canugay dhashay, ama heblaayo way dhooftay, ama heblaayo gurigay gadatay, ama heblaayo qalbiga. Bal miyaad heli lahayd adigu risaqa? Dad iyo dunya wuxuu Ilaahay qofka ugu deeqay, adi maa heli lahayd? So sometimes waxyaabaha aan marayno hakaday keeni karaan, damage ay keeni karaan. Hadda maanta cayuumanaas haddii lagu daba dhigay, adna aadan ogeyn waxa saan kuu galaa, culaabta, culayska, ciriiriga, masayrka, buqaylnimada, daalka, niyad jabka ilaa kula taala haddii la doono. Maxaa layga cunaaba taagan tahay, maxaa layga coorayaa, maxaa layga cunaya, doodaaba qabtaabo. I don't know. Tallaabo qaadkaagaa laga maseyra haddii la doono, qosolkaagaa laga maseyra haddii la doono, fikradahaadaa laga maseyra haddii la doono. Ha, ilmaha iskuulkiisa la dhigtaa kala maseero. Dadka qaar waa loo dilaa. Mee qofaa loo dilaa iyagoo fariid ahoo hadda jaamacad soo dhameyna, dhacdhac hawada laga saaray. Seedba adigu u qalanjibisay meel sare, aniguna aanan gaarinba. Ha, layskuma quuro. Calafka Ilaahay ku siiyey, cidda aad la aqal galaysaan laguu quurin. Maxaa caadi waaye? Dadka dhanaa aroos waaye, dadka dhanaa lagu guursanaya, ma ani keligee la guursaday? Xanaankaagaa la wacan, quruxdaadaa la wacan, qiimahaagaa la wacan, calafkaagaa la wacan, fikradahaadaa la wacan, gurigaa degtaa la wacan, adiga iyo waalidkaa xiriirkaa leedihiinaa la wacan. Shaq waa lagaa naxaa, waa lagaa naxaa. Waxba laguma hayo, calafaan laguu hayn, cimriyaan laguu hayn, risaqaan laguu hayn, xabad laguma hayo. Haddana noloshaan laysku quurin. So adinka soo ma dhahdiin xaggee layga gaaray? I don't know. Laakiin xisaabtan, xisaabta markaan ku dhahoon kaa tago, seen u xisaabtamaa? Qaarkiina leedihiin, "Maamuwaanooy, xisaabtanaa leedahay." Haa, hadda maxay maalmo dhaweeto maxaa igu batay? "Maamuwaano, isa soo baaraana dhahday, negative-aana laga soo buuxiyey, negative-kani ma ka hadlaysid miyaa?" Ayaan ka hadlanay, aan ka sheekaysano. Maxaa ka qaban kartaa waaye? Negative-ka waa yimide, maxaa kuu talaa? Maxaa iska bedeli doontaa Ilaahay idankiisa? Maxaa kaa go'o? Meeshaa milixdaa la iska bedelayay, wax walboo la cunay, wixii la cabaa la iska bedelayay. Adigu maxaa kaa go'o? Maxaase diyaar u tahay inaad fuuqsato, inaad qurqurido, inaad liqdo, inaad marsato, inaad ku kubukubaydo? Maxaa kaa go'o? Midda kale, adigii baaba saan muujad kuugu qotontaa. Haddaa xaas taho, xaajigaagii lasoo bursaday, asna uunan hadal rabin, inuu kula sheekaysta rabin, inuu hadla rabin, inaad la hadasho rabin, ka qaracansayaa dhakhtarka baas maxaa ii geeyey, ma negative-kaanaa maqli lahaa, uuba la dhuumana ciladii. Soomaalina markayna aragtay waxay tiri, "Waxaa qarsataa hadda way ku qarsadaan." Haddaadan dhakhtarka u tegin oodan soo baarin, waxaaga aday kuu dabuursanaanaya. Haddaad soo ogaatoodan waxba ka qabanin, dee jugjug halkaaga joog, xagla fadhiyaano xoolo kuma yimaadaan, waana lagaa tegay. Marka arrinkii ma u kace, Ilaahayna ma barye, mase waa dhuudhuumanaya sidii lax tuuga? Godii nin loo wado lama kala qarin karo. Qof iyo cillad haysataa lama kala qarin karo. Waa in xal loo raadiyo. Allah haayo, Allah haayo.
Marka inta badanna dhalinyarada waxaa sii qaldo oo dhalinyarada xoogaa arrimahooda sii adkeeyo waa sheeko la'aanta. Inta la sheekaysto oo laysla qoslo oo arrin laysla meel dhigo oo Ilaahay idankiisa la duceysto, la sadaqa baxsado, caadi muddo layska dhigo, kabacdiyaa la weerar tagaa. Adinkoo sii tabaabushaysateena waa tii la yidhi aqool xumo abaar guuraysa way ka daran tahay. Hadalku markuu aqool xumeeyo dadku way isku dhacaan waana is eedeeyaan. Haa, adaa sigaar cabay, adaa jaad cunay, adaa dhafro, adaa kafee isku daldalay, adaa waxaan cuno, adaa bariiskaygu qasbay. Haddaan dhaqaalaha idin ciilaynin, odaga inuu yiri bariiskii waslada waxaan ahayn cuni maa iyo bariiskii baastadii iyo suugadii waxa cunto Soomaali asiga iska cuno. Ninkan halka maroo jamaaca sameeya dhowr milyanaa ka imaanayso. 15 milyan wixii ka hooseeyo waa 15 milyan ogow. Hadday ka hooseyso infertility baa hayso, dhibaata hayso, cararayaal la'aana hayso. Waa 15 milyan. Adna hal ukunoo yaraad la qarqartaa oo koriimadeeda 3 bilood kugu qaadataa. Ma la jaan qaadi kartaa nin milyumaad soo daadina? Ayadoo lagu yiri 5 milyan haysataa, 7 milyan haysataa, xoogaa yaroo nafaqa qaata, arbacay mugdibo uuraa loo leeyahay ninkii. Ninu naagtiisa ma dhimataa layiri. Kacahabihe. Meeqa nina waxba ma dhalaayo intuu dhakhtarka yiri, gabadhina ay tiri war waxba dhalaysa, dhakhtarkaa ku yiri hor naga tag. Gabar kale markuu u tegin aroos uur loo noqday. Kus waxaa iskaga keena qaldan. Hal xabaan wadanaa, haddii xataa fursaddii lala gabo ilaa 24 hours ee noolaata, cirka haddii u boboodo 48 hours waay. Wax 24 saac noolaana, haddii cirka u boboodana 48 saaca, oo haddii la gafo saasay ku dhimanaysa bisha dhan. Adoo jaaniskaaga windowgaaga saasuu yaryahay, nin dhowr milyan haystaa la jaan qaadee. 3 milyan hadday xataa daciif tahay, still dhowr milyana usii fiican ama dhowr iyo toban milyan. Kan ugu badan waa 300 oo milyan. Ninka nin ugu nafaqada badan ee ugu activesan ee ugu caafimaadka badan dhowr boqol oo milyan oo soo tuuraa. 100 milyan ba 100 milyan yaa islaana wadan dhan oo buuxa waaye oo halkii marahe. Bal fiiri, laakiin siday u badan yihiin tabar iyo tayo uma leh. Hadduu Ilaahay daysanaana 3 beri iyo jirkaada ku noolaan karaa, 3 beri, 3 beri. Marka layslama jaan qaadi karo, laysdaba ordaa maahane laysma jaan qaadi karo. Marka raggu ayaguna waxaa ka maqan hadday infertility la kulmaan, qaraacan ha isku ridin oo ha waalanin oo ha iswareerinin oo wax kale ha iska dhigin oo adduunkaba yoo kugu yaryaraana, caadi iska dhig. Adaaba waxaad cunto hore ka ciidimanaysid. Ishoo libiqsiya kumanaan ku korinaya, libiq libiq libiq, saacado gudahooda ku sameynayaan kumanaan. Xisaabtan laakiin say u sameeyeen ayaguna ma u xifaaltami karaanoo ma u dagaaltami karaanoo ukuntaad ogeedoo u malaysa inay bac kasoo horeysa ma bajasa karaan. Taas waa IVF lagu dhahaa. IVF ka aad tagtid waxaad ku shir tagtaad rabtaa. Soo maxaa dhaco rag iyo dumar? Horta ragga caadi screenkaaba laga arki karaa caraarayaashiisa inta caafimaadka lagu tabaayay active-ka ah. Dhabaa lasoo siinaa, marka selectidaa lagu sameynaa oo lasoo guraa. Dhab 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 dhab, geed miro qaar bisil yihiin qaarna ceyrin yihiin, haddaad kor istaagto sida babayga oo kale, soo arki maysid xabadda bisil ee majuurka ah ee maanta qadada ku habboon. Xisaabtan taasaa soo guranayso ma dhakhaatiirta IVF-ka kuwa ugu fiifiican ee xaajimacu usoo qaqabanayaan. Adiga taada lama waa laga qiyaasi karaa, size waa lagu socon karaa, laakiin haddii xataa sizeki tahay inay gudaha ka bugto ama ka daciif tahay lama ogaan karo ilaa genetic testing ay marto. Waa lagu baroobeyn karaa. Hadhow markay isla wada dhintaan waa lagugu soo ribooda, adeeg ma cabsadee ninkiisaa cabsado. Maxaa lagu leeyahay? I'm sorry, way shaqeyn weyso, isla dhinteen. Ogayo baaye, hawshaan maray oo dhan eber miyaa, ukunta eber miyaa, kulli ma dhinteen, maxay la dhinteen? Nafaqay gunta rabtaa. Taas waa lagu leeyahay wax meel fog ka arag, xafiiskaagaa yar Sadaqadaadaa yar, farxadaadaa yar, dhiirigelintaadaa yar, qosolkaba heelow galaa. Meeshay wax ka baxaana wax soo galaana lagu yiri. Bal maahmaahda meel la fadhiiso. Wax bixi, wax bixi, babi babi, qosolka bixi, farxadda bixi, bashaashinimada bixi, sadaqada bixi haddaa heli karto, xooggaaga sadaqayso, cindigaaga sadaqayso, wax lee samee adi, do something. War assalaamu calaykum qof haddaa ku tiraahdi, sadaqay kuu tahay, niyeyso inay kuu noqoto. Sadaqada haddaa maqasha lacag leh ka fikire, maaha lacag leh. U ducee intii dhimatay, intii nool, intii islaamoo dhimatay Ilaah u naxariiso, Ilaah inta xanuunsan caafi, Ilaah inta dhimirka weysa dhimirkooda u soo celi, Ilaah inta cuuriyaanka u kaalmee, Ilaah inta faqiirka u kaalmee, Ilaahayow, Ilaahayow, ummadda u ducee. Adna halkaa ka baahanta oo ka oomanta inuu Ilaahay kaa waraabiyo. Waxaan itixaankan maxaa waaye? Itixaankan waxbay u xaniban yihiin. Meel haddii hadda isbaaro la dhigo oo la yiraahdo waxaas waxaas in la sameeyo maahan, meeshaa ma la mari karo, de qofkii intaas bixiya lee mara, qofkii kalena meeshiisu ku hakanaa, sooma waa iska calaacali kartaa leh. Isbaaraa ku hortaalo, haddana waa isbaaro invisible ah, qofna ma arki karo, isbaaro aan la arki karin. Ilaahay wuxuu aqliga noo siiyey inaan xisaabtano. Allah noo xifdiye. Xisaabtan, xisaabtan, isxantaa isxabaalaa la yidhi. Meeqaa dad la xamana, meeqaa dad la xasda, meeqaa dad la dhaliila, la liida, lagu degdegana, la yasa, wax kalaa laismoodaa. Dadka qaar intay ku fiiraanay kaa aamusa, xataa kuuma jawaabayaan. Qof loo jawaabo xataa ma tihid. Haddaad doonto saaxiibaa tahay, haddaad doonto qaraabaa tahay, haddaad doonto ehelaa tahay, haddaad doonto waalidaa tahay, habaryaraa tahay, eedaa tahay, jawaabo kululaa dhiibay. Haddii la doono adoo yaraha jawaabo dhiibtaa, nafsigu wuxuu ku raacay 1970 corcoor, haddaba maaha cilad adagaa ku raacday beri hore. Hadda waxaa laga yaabaa inaad tira maaniga maaniga qofna wax uma dhibo, ummad waa iska cafiyaa, ummad waa u ducee. Haddaa tahay, hadda kahor waxaa soo hadlaysa, hadda ka hor waxaa soo hadlaysa aa cafwan kaa rabto. Sometimes waxaa laguu keenaa wixiina waxaa laga yaabaa inaa indhaha ka fiirisid, aqligii aad ku xalin laheeda Ilaahay ku siiyey, haddana waxba kama qaban kartid. Si hal jawaaboo dhiibtaan nafsigii adduunka kaa dabageli karaa. Dadka qaarkood markay dhahaan maamoano ani guur waa soo qaban waa bere maxaa sameeyaa, hadal kasta oon ku hadalno oo nin noo soo haasaawo tagay ama noo shukaansi tagay ama na soo raadiyey ama waxaan ku dhahna maa naqaanaa. Hal kelmadoo samadu furanta haddaad tiraa ka hor intaa adoo kale guursan lahaa, weligay inaan guursanaa lee qaatay. Haddaa marka waxaa taagantahay guurkii maxaa iiga dhacay? 15 sano ka hor adoo madaxa soo qaaday oo meeshii ugu fiicneed ah baa wiil wuxuu ku yiri walaal waa ku rabaa inaan kula sheekaysto. Ma adiga adoo kale intaan la hadli lahaa weligay inaanan nin la hadlin lee qaatay, nin damboo kula hadlaa la waaye. Oogay oo baay meel lagaa gaaraba mataqaana. Alla ilaahayo, alla ilaahayo, ninkii yaa yaqaan, yaa raadi karo? Dadku ma wada aha dad ehelkaaga ahoo raadi kartid, ma wada aha. Gabar yaroo dariiqaas iska maraysaa la leeyahay, haye gabadha warkaysii xoola ku hadlaaday anaga wareeg waryaa waxyaa takabaanka ah ish nala hadlin waryaa, adoo kale lama hadleen. Qamqam albaabadii risaqa xagga qaybtaas qusee, wax dambe kula hadlaba male. Gabadha maxaa ku dhacay? Qurux waa u dhantay, aqli waa u dhan yahay, guri waa gaartay, ah lagumaba taaba karo. Asagoo kaleba lama hadashid, mana kula hadlaayaan, waaba dahaarantaa meelaha soo fadhidaa. Marka yaa yaqaan waxaan soo halaynay, yaa yaqaan waxaan soo sameynay, yaa yaqaan kelmad naga dhacdo gafa, yaa yaqaan. Xisaabtan tusbaxaada qaado, bishii barakeysneedana soo haysa. Ilaahayo, ilaahayo, ya dhan kastoon ka baahana oon ka oomana, Allah Rabbiga raxmaanka naga risaqo. Annagana Allah noo kaso kuwa duceeyey inaan noqono oo ummadda u duceyso, waayo baahiyada qaar wax suuqa laga soo gada karaa ma aha. Maanta dawada nafsiga ma jirto in adeer, dawada laqwiga ma jirto, dawada oo xasadka ma jirto. Xaasidnimo qofkii dareemayo, Ilaahay inaad ka magan gashid ood nafta yac ka tiraahdo ood hadda kadib yaa ka leexatid ummadda maahane. Jiq markaas tirahdood qofka taakay maagtidba waa inaad tira a a a may waa kaa roonaana. Haddaan la kala roonaaninaa liyi roob ma da'o.
Marka sheekeyn wanaagsan, xisaabtame adinkaa idinku soo celiyee. Haddii Xaaji Macoo la bursaday oo odagii ka qaaday the stress, annagii baaba xamili weyne wada sheekada ahayne. Xaaji Macoo weligiis qaybtaa ka hadlin, muxuu xamili karaa? Isa soo baaraa dhahdayey, waa isa soo baarnayey, odagii buuqoo igu furay, qaraxan uu taagan yahay, maxaan sameeyaa? Ii soo jawaab. Habri sheekadan dhegeyso. Mar walbana waa idin dhahaa, afeef hore ama adkaysi dambe. Xajigaaga la sii sheekayso, isku tala noqda, sii jilci, talawaatii Ilaahay, saaxiib noqda, iska dhaadhiciyo labadiinaba. Haddii nala bursado ama keenii la bursado, Soomaaliyay toosooy isku tiirsanaado, hadda kiina taag daran taageera weligiin. Abay saasoo hadalno. Ani maa Soomaali kaa xigo? Ani Soomaali kaama xigi. Saaxiibtaa waa ahaa, bartaa waa ahay, walaasha iga yaree waa kuwaanina, waa intaan kaa weynahaan kuu wax sheegayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani wax leen kuu sheegay moogdo, waana iska baxay. Amba mooyeyga ii shuuran, adna mooyaheeda ku shuuran. Waxaa samaynaysaa Xaaji Macow iska sii jilci intii naxaaska ah. Sometimes waxaa jira gabdho igu eedeynayo, "Aniga weligay dhakhtar uma tegin, adaa ii diray, haddana dhibaatay sheegeen, dadkana uma jawaabaysid." Abaa waxaan kuu sheegaa, hubsiina halaa la siistaan ku dhahay. Wixii kuu dabuursan iska soo ogow goori goori dee tahay. Maanta haddii lagu dhaho lafa xanuunaa qabtaa, ama lafaha daciif ku noqday, ama cilladaha lafaha ku dhaco, osteoporosis iyo waxbaa jiro, walaal waa inaad cuntadii ku baday lafa xanuun adoo gabar yare inaad ka leexato. Meeshii ku xanuunaysa riix riix, Qur-aanka Ilaahay mari. Hadda maanaa kuu imaado oo kuu riixriixo, maxaa khaldan? Ani jirkayga riixriixo iga sugooyo. Wixii la fuuqsana anaa lafahayga u baahan, meeshii la seexana anaa u baahan, farxad iyo qosol anaa u baahan. Adigana ma u baahnid, waa soo dhacsayna adeere. Gabar jirtaa heesta waxay tiri, "Farxad dad uguma daba fadhiyo." Waa runteed, ha uga daba fadhinin. Odayaadan xashinoodan jilcinoodan iska qalqaalini, ha geynin dhakhtar. Hadhow markii la yidhaha, "Warniyo meesha waxba kuma haysa," qaraacan, "Adaa dhakhtarkaygee niyadda iga dileen." Waa run. Haddaad buuq usii furto, ka waran in la yiri meesha waxba saasa kuma haysid? Sometimes waxaa isku darsoomaya, yaa gantaalkayga waa tuurtaaye, cashirkayga waa samayn karaa, maxaa qalad? Odaga wuxuu sheegaa waxay tahay iskuma xirno. Caado kugu dhacaysaa lagu leeyahay, waxaantii ka dhamaatay, iskuma xirno. War dad cillado aad adag u soo socdaan, laakiin maanta nabad qabaa lile, cilladaasaa kuu soo socoto. Waxaan way barteen. Okay, adii maanta mataqaanid oo howl adduunyiisa loo qabto, yaa noo sheegaa weelka yar dhaq iyo qoshka yar xash iyo daaha yar bedel iyo yaa kuu sheegaa maanta waxaa? Ya maanta haddaa aragta daaha dhinac ka soo fuqay oy guriguba ceeb tahay, markii lasoo galo waa maxay daaha kala lusho? Waa taqaanaa daahan in la xiro ku fiican yahay. Daahan haddaan la xirin wuu soo dhici doonaa. Haa, shaygaa maradaa maaragta xarigga saaran, haa, haddaan si fiican loo saarin way kasoo dhici doontaa. Haddaan warkaaga la maqlin, fataq dhulkay kusoo dhacee oon wax laga qabanin. Dhiiqadii wixii biyihii ka hooseeyey fataq u dhex leedahay. Waa saas oo kale dhakhaatiirta waxay way barteen. Ya nin walba shaqadiisa seed u qabataa lama dhaho. Ninka hilibka qalo waa kaa yaqaan si hilibka loo qalo. Adiga haddaa is tirahda neef kaala qal, ma legdi kartid xataa. Neefka aad qalaysid ilaahumuu digaagad yar noqdo ama dooro yar noqoto, way kula yaabaysaa, waanay kuu fiirin, waxay kula masaana wax lagu qalaa, bisigaba imaada qabanine xataa qofka ya ila fara cayaarayo. Laakiin qofkii yaqaani mididoo sii saafaysana, qaraf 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 qaraf, bismillah, dhac dhac dhac, labada loos kugu qaba, jam jam jam, rig neefka waataa dhiigga dhegta loo daray. Xisaabtan marka I hope inaa ku nasateen dhiirigelintan. Intii naxaaska Xaaji Macow dafa iska dhihin, "Dhakhtarna gee, dhakhtarna gee, dhakhtarna gee." Hadduu kugu dul qaracmo odagii ka waran? Adigiyaaba markaa tagta haddii lagu yidhaahdo waxba meesha kuma haysa, qaraaca way. Midda kale, waa badan tihiin, dad badanaa meesha fadhiyo. Hal maalin 500 oo qofood ma adeegi karaani, ma u wada jawaabi kari. Inta ka wada quuta, dhiirigelinta dhegeyso, caqliga buuxso, tartiib isdeji. Dhakhtarka xataa markaa intaadan ballanta dhiganin warayso wuxuu qabto. Website-yadooda wax laga sii akhristaa. Website ma leedihiin? Informationada, xayeysiinada sii dabagal dhakhtarka, u raac Instagram, pricekooda ka fiiri, ayaga weydii maxaa dhacay.
Qofka receptionka jooga xataa kuu sheegi karo qiimaha aragtida dhakhtarka, qiimaha baarista. Saddex laabkeed hayso, 1000 haddii lagugu sanceynayo, 3000, 4000 hayso. Hadday in yar siyaado kugu noqoto, saad bidixda uga tuurto adoo gariira ka hore, lacag ba heli karayna, gariira oo shilinkaba kugu xanuun yahay. Haddaad meesha tagta waad wareereysaa. Anigu waa ku waani karaa. Khayr Allah ku siiyo. Kifaax kifaax dareen ma haysid, soo maaha? Gurigaaga adduunya Allah kuu miciyo. Cidla ceebtaada ma sheegto. Soomaaliyaa ku tiri, aniga kuma dhihin. Nolosha aad deriska la tahay ha ka dayrinin. Ha midda kale, layskuma naco. Adiga risaqaagi waa ninkaaga, risaqaagi waa oo wax kuu qorana waa calafkaagii. Risaq wuxuu Ilaahay ku siinaayo oo dunyo ah, wax la cunay, wax la cabo, oo risaqa ahna waa wax kuu qoran. Maanta dad iswaasho ka warata, odagan xunkaa faqiirkaa nacay, odagan xunkaa faqiirkaa nacay, de waa wax kuu qoran. Asigii macal faqiirkiisaaba kuu wada qoranba. Hadduu kuu xun yahay, hadduu kuu fiican yahay, Ilaahaa kuu qoray. Hadduu kuu fiican yahayna, alxamdulilah. Hadduu kugu xun yahayna, Ilaahu ii toosi. Wax kalaa meesha ya haa. Gabadhaa ninkeeda baari yahay, laakiin ma raba daaqil dhan, walaa dhaqtar, walaa wax. Weligeed halkaas inay u fadhido rabaa. Hadday ku gureydo ay ku dhammaanaysa saas halkaas ahow. Ninkaaga miyihii haay maqal zero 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 zero. Nolol heeraba ma arko ninku. Waa un hala cuno, hala cibaadaysto inta laga dhimanaa. War isbedelaa la rabaa, war dhaqdhaqaaqaa la rabaa, war waxbaa la rabaa, war may joog halkaa, joog joog joog. Ta Ilaaha kuu qoray ninkaa joogta ku leh see la yeelaa? Waa inaad jilcidaa oo tira, war bal sug, adduunka saa maaha. War tuugmo adiga dhanba shaqada Ilaahay kuu siiyeyba sheekada mayda inaad odagii aad jilcido ood jilcido ood odagii dadka kusoo darto, odagii reer magaal ka dhigto, odagii deeqsi, odagii ah. Nin walba naagun baa ka qaadi karta, naagtii ka qaadi lahayd noqo. Haddii kale may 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 wax walba soo may kuu leeyahay. Cimriga markuu kugu tago, dhafoorada ka cirowdo, hadduu doono markaasuu ku leeyahay, dee adigu waa kaama dhalaysid, intaasoo sanaan ku qabeeyey, maxaan kaloon kuu qaban karaa? Bal gabadhaa igu qaboojiye. Taas waaye gabadhii naga horreysay xanaaqday waxay tiri, nin naagtiisa ma dhimato. Nin naagtiisa ma dhimato. Gabadhaas inta kuma taalo, 1000 sano ka horey sheegtay warkaa. Cimriga Soomaaliyada dhowaa la wada yaqaana maamaadaas, ninuu naagtiisa ma dhimato. Ya adaa dhimanaysid oo dhammaanaysid maahane, asiga maya. De dhimashada lagama wado dhimashadii qalaf qalaf, taas Ilaaha ahaayo. Waxaa laga wadaa maanta haddaad dhalma dhigto oon dhiiq dambe lagaa sugaynin ood cimri gaarto, in adeerka 60 jir waa loogu dhalaa, 70 jir waa loogu dhalaa. Waa marka la leeyahay wadkiis dhale, gadaal dambe uu ka dhaldhali karaa, because si uur kuma qaadin laba jooraba maahana. Shahwo shaqaynaysa hadduu la yimaado, tii dhalaysa waa ka dhalaa, laakiin adiga kaama dhali karo. Dhabaha lagugu diraa, waad weynaataa kugu filan. Hortaahay xanaaqday, hortaa bay xanaaqday gabar Soomaaliyeed, tiri cakuya nin naagtiisa ma dhimato, tu kastoo oo la jaan qaadi karaa. See la yeelaya? Way dhacdaa. Marka waxaa sameynaysaa wax walba u dulqaado. Okay, taas waa loo leeyahay gabadha muslimadda shaqo munaasib haddii hesho waa shaqaysan kartaa. Haddaa shaqaysa, naftaada ka maaragtay dhuunigaaga ka xalli. Oo xaajigaaga hadduu qoryo lacag yahay laakiin ku jecel yahay, adna aa jeceshahay, lacagtuu haystana ay yar tahay oo nin iska maskiin oo iska danyar yahay, intee dahabii luul ka keenay? Adi dahabii luul intee ka keenay? Xataa bulukaatigaa kuu goynaa. Finish. Indhaha lee caddayn kartaa, mirig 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 mirig. Waayo waa runtiisa, intuu ka keena dadka ma kuu soo dhacaa? Ii ogolow dha shaqa. Marka shaqa munaasibana raadso. Ma shaqaynaya haddaad tirahdid, den odaga bariiska u kari, guriga fadhi. Hadduu in yar oo hal xabo cadara xataa goyso uu ku siiyo, waxun ku gado. Okay, Raqa yar ka dhigo, malab yar ka dhigo, sanjabiil yar ka dhigo, filfil yar ka dhigo, intaa yar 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 xabad cadara intii goysa ah dhuunta mari. Ilaahayna bari, Ilaahayna intaa daawo kuugu daro. Ani waa iga talo. Wadaadkaagane waa risaqaagii, Ilaahay baa lehe. Wax allaale wuxuu kuu yahay waa wax kuu qoran, inta Ilaahay iskugu kiina talagalay adduunyo iyo aakhiraba lagu qaadanaa. Ha, dadka qaarkood ninkaas lee kuu qoran, calafkaagi waa. Hadda calafkaaga ciid iskaga shubto, ka war calaf dambeba haddaa heli weydo, aslee kuu qornaa, asna adaa dalbatay, Ilaahayna uu ku mootiyo. Finish. Dukum daakum. Meeqa gabaraa saas oo dhahaysa 20 sano koraa lee furay, Maxaa guurka iskugu dayi weyse? Maya, waxaan guursadoo fiicanba ma arag. Maadaa arki karta fiicnaantooda? Kii kuu qornaayna amarka Ilaahay wax dhaca anigu ma aqaan, sababta fariinkaaga ma aqaan. Haddaan ka hadla dembi ay igu tahay, laakiin haddii la doono annaga cagta dhulka ku garaacna, eefar eefar eefar, Ilaahay dhaafi, Ilaahay dhaafi. Ilaahay markuu ku dhaafiyo ku kalena waa lagu yiri raalli ahow, kuuma qornay. Ninkii kuu qornaayna adaa iga dalbatay inuu ku dhaafso. Aqbal, fariiso. Ilmahaygaa iska korsana, aniga ilmahaygaa iska korsana. Dhafag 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 dhafag, muujad kalaaba kugu xiranbo. See la yeelahay? Qofaa ilmuhu jooginaa dhahay ninba hadduu saan yahay dib dambe u guursamaa, qab waa laguu qabte. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Hadhowto nin dambe ma taaban kartid. Hadda ka hora gabadhan iyadoo yar nin lagu darayo, ninkeedu waa isfahmi waayen, dib dambena ninba uma guursanbo. Ha ku daya wareerka. Wax soconaa waa waxaan. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Ducada, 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 dulqaadka, dulqaadka, sasabaada, sasabaada, nafaqada, nafaqada, isku roon, isku roon, sheeka, sheeka, ehe ehe, Ilaahow bixi, Ilaahow bixi. Saas haddaa adduunyada ku nartid, waxaa laga yaabaa maalin dheexaa inaad qosashid oo happy noqotid oo dinta ka baxdid. Waa islaamaa dhammaantiin, waa inoo dhiirigelinta kale. 10 daqiiqo siyaadaha igaga darsoontay nus saac oo ahaa. Cafiya, caafimaad, sheeko wanaagsan. Haa, kasoo hadal. Haa, dadkay jiq u tahay. Adiga sheekayso, hana israacinin wixii xanuuna. Okay, wixii kugu cadibaada iyo wixii kugu adayga ha israacinin, laakiin ogow dadka dadkuugu dhow haddii la doono saaxiibadaada waxaa laga yaabaa inay naa guurso ku dhihin, naa Ilaahay kuu sahlee, duceysay oradoo calaf khayr qaba Allah ku siiyo. Dadka qaar way is cajibiyeen. Maalintay kaa dhammaato ood qof weyn noqotana aday ku taal meelaad soo fadhiisanaysaa. Nin fiican haddaad aragto, Ilaaha kuu fiicneeye, ducayso, laba ragca duko. Hadduu kaa daba hari waayo, malaha waa soojkaagii, soo dhaweyso. Maxaa dhacay? Dada kale yaa ku bari kara shukaansi oo dhan, yaa ku bari karo nin si loo dhaqdoo dhan, yaa ku bari karo dhaqaaloo dhan, yaa ku bari karo ducoo dhan? Dee isbar. Khayraad badan oon lacag lagu helaynaa jirto, suuqaa dadka doonta aadan soo helaynin. Dadkaan hore u tegay ee naga ilbaxsan ee sheekaysanayo ee albaabo badan gargaraacday ee dad badan Ilaahay u sahlay ka faalloona afaarahaasaa dhargeen. Dadkaagi maxay ka hayaan? Waa kana social media soo arag. Ehelkii, qabiilkii, wixii wada caynooyan garbaashay ku maqan yihiin. Maanta oo dhan haddaad dhegaysanaysa garbaasha la hadda way jirtaa. Bay ninka waa ordaa, gabadha waa orday, qaylo qaylo qaylo. Meeshaana maxaa laga hadlaa? Relationship, friendship, ya shibshibaa laga hadlooyaa. Saaxiibtinimada, guurka, ehelka, horumarka, dhaqaalaha, nolosha, farxadda, raaxada, caafimaadka. Iwad sheekada, iwad sheekada. Muujado aadan maalinna maali karinay maalooyaan already kuna nasteexaysanooyaan. Think about it, think about it. Time aa lagu xisaabtamaa. Da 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 hadday kaa daba timaadana tartiib salkaa dhulka la dhiganayo. Waxa lagu leeyahay timekii waxaan ku jiraa riboosada, timekii relaxinka, timekii raaxada, timekii isku roonka, timekii xisaabta. Timeaaba lagu xisaabtamaa. Adigana wax kugu dhacay ma taqaanid, wax kugu dhacay ma taqaanid. Marka sheeko wanaagsan meesha meel dhiirigelin bilaasho ma aha, meel waano uma aha, meel saaxiib uma aha, meel ducana Allah ka dhigo. I love you so much. Isku soo roon, isku roon ma ruqataa la yiri, isku soo roor kaloo wanaagsan. Haye, insha Allah berri Sabti waaye, waaga markuu beryo Ilaahay idinkiisa si fiican. Hadda weli waa habeen xilliga aan dhiirigelintan diyaarinayo. Hayehe, insha Allah inta dabiibka danaynayso, inta dabiibka ku jirto, yaa waa iga soo wardooni kartiin insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Caadi iska dhiga, okay? Dhiirigelinta haddaa barato, dhiirigelin kastaa fahmi kartaa. Dhan kasta loo jeedo dhiirigelinteeda waa fahmi kartaa. Qof wax akhri kara camalaad tahay. Haddaa wax akhri kartid, wax kastoo meel ku qoran waa kici kartaa, waa akhri kartaa, sax? Dhiirigelintana same waa. Ana ii soo duceeyey, aniga idiin daadaheyna dhiirigelintan iyo waanadan iyo sheekadan ii soo duceeyey. Xabiibii xaasid xeraday ku wada jiraan, Allaha laga reebo kii aan rabin, aamiin. Adiga maahano fadhiiso, sheekayso, intaasaa kuga ogahay. Fertilitygaaga ma cuslaatay? Intay ka cuslaatay, intay ka cuslayn, Ilaahay idinkama cusleeyo. Intay ka cuslaatay ee haddana aan ka hari karin oo meelay uga haraan aanan aqoonin, walaalay fariiso.
Maalin walba naso, anytime, 10 daqiiqana ha noqoto. Weliba isku roon waxaa ugu fiican midda tasbiixeeda soo qaadato, weysadeeda u dhowrantahay, sii tasbiixsato, ilaahayo, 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 sheekaysato, sheekaysato, ilaahayo, taasaa caro ugu roon. Sababtoo dhinacna waa ka duceysanay, dhinacna waa ka xisaabtamay, Ilaahayna talada waa u deynay. Beautiful. Noloshaadana waa ku faraxsan tahay because waxaad marayso dhan waa wax qoran. Iimaan Allah ura buuxiyo. That's it. So fertilityga hadday adkaato, fariiso aan xisaabtan. Xal kale ma jiro, xisaabtan. Aniga maa ku aqaano, albaabkaa kasoo baxda maan aqaanaa, dhaqaalahaaga maan aqaanaa, cimrigaaga intuu sii ordaa ma aqaanaa, danaha isku dhexyaacay maa aqaanaa? Waa may. Adiguna ima taqaani, sax? Laakiin koraan iskala soconaa. Ani inaan qof dumar ahay oo meeshaa ka sheekeeya waa dogtaa, sooma? Haddaama nin dhoodhoodhoyna ahay, waa may. Anigana waa qiyaasa inaa qof dumara tahay. Kolley magacyada markaa wax soo qortaana laga yaabaa inaa aqoonsada qaarkood inaad dumartiin, laakiin maba idin kala aqaanibo. Qof ragaa noqon kartaa, qof dumaraa noqon kartaa. Markaa ila soo xiriirtoon ku dhaho cod iyo duubsaan u ogaaday inaa gabar tahay, bas markaasaa wax kugu darsan karaa. Markaasaan kuu jawaaba, aan ku leeyahay okay, gabadhaa maqlay, maasha Allah. Haddaa issii kii bartana kaba sii fiican, habaryar hiblaayo waayo, halkaasaan joogaa, waa ku dhageystaa, dhadhadhadhadha ayaa sheekadan ku xiranay, sheekooyinka qaar waa deeqeen, waa fahmay, waan kula socdaa, waa tabaabushaystay, Ilaahaan barya, halkaasaan kaala socdaa inaad ila socotid oo isfahansan ah. Waxaa ka hadasha ma aqaanay, tiri gabar beri. Saan ku horeyda, maxaa ku daba dhiga haddaadan fahmaynin dhiirigelinta, haddaadan fahmaynin, adoon iga xanaaqin, habare, maxaa ku daba dhiga waxaadan fahmayn? Anigu hadda af Sawaaxili la shido ma aqaanaa? Waa may. Haddii af Hindi la shido ma aqaanaa? Inay hadlaanay bini aadan yihiin waa ujeedaa, laakiin waxay sheegaan anigu ma aqaan, ma ammaantamayn, ma caytamayn, ma habaartamayn, ma aqaan. Af Soomaali hadday ku hadlaan, laakiin waa Soomaali, waa fahmaa. Kule Soomaalida lahjado kale leeleedahay, laakiin xoogaa af Soomaaliga caadiga qofkii ku hadla waa fahmi karaa. Halkaasi waqooyi jir, halkaasi Jabuuti jir, halkaasi halkaas Soomaaliya dhexdeeda jir, waa ku fahmi karaa. Qodaa taallo xoogaa waa haddaad xoogaa wax kuu khaasa dhex gashato, waa laga yaabaa inaan fahmi waan hore uga socdo, laakiin inta af Soomaaliga caadi ku hadlaysa waa fahmaya. Maya, maxaa horta ka hadlaysaa? Hadalkaa ka hadlaysid waa maxay? Iskool dhiirigelin waa waano, waa sheeko, dhuux, dhageyso, la jaanqaad. Dadaa wax kusoo dhacsanaya taas naftirkeeda. Shaqayso markaan ku dhahdo bilaa shaqo tahay, shaqana ay meelaha buuxbuuxdo. Wallaahi maamo, waana waa runtaa, gacanteydu waa maran tahay, muddo dheerna maan shaqaynin. Alla ilaahu shaqa khayr qabta ii sahal, bal horta aan dadka dhex galo, walaa meelaha kambaniyada raadiyo. Waa run, waxa naga maqanba waa loof. Waa soo dhexsan kartaa, maxaa dhacay? Beri haddaa shaqaysan, baabuur cadaa magaalada ku maraysaa, ilaa daqligaa ku soo galay, gacantaadu ma marne. Haddaan ku dhaho ka waran jucjuci hadduu kaa batay, saanadaad tahay, lukasta hadday ku xanuunayso, meel kasta ku xanuunayso, Qur-aanka Ilaahay si saar. Wallaahi waa run. Haye, dhakhtarka u tag, soo hubso. Wallaahi waa run. Haa, soo hubso. Damaandhooda gabar tiri kaadida iga soo fakanayso, cilado badanaa jiray, infection waa jiray, naxdin waa jirtay, nafaqa darre waa jirtay, wax badan, calool istaag fara badanaa jiray. Kaadi hayntii waxa waye colonkii oo socdo oo constipation badan haayo baa korka ka foolay, bladderkii iyadii dhammaaba hoos usoo liicday. Maxaa keenay marka? Haddaad qarsato, maxay tiri Soomaali? Waxaa qaridaa waa ku qariyaan. Kaadi hayntii oo soo liicdaad qarsanaysaa, kaadidiiba kaa soo fakanaysa. Haddaad tiraa shit, waa soo daadanay. Xindhishka haddaad tiraa shit, bannaankay taallaa. Xal u raadi markii lagu dhahana, waxaa ka hadlaysay ma fahmin. Dee adaa shaqsi ahaantaada fahmin, ummaddu may fadhiisateen warkaan haddaana la fahmayni. Mandhay hor qabo. Asalaama ciddii igu salaam. Waa run he, maxaan kaloo dhihi lahaa? Af Soomaaligaan ku hadlooyaaye, af kale kuma hadline, seen wax kuu fahansiiyaa? Haddaa imaatay ma arkino marka qolalka dhegeysana kale, haddaan imida iga dabageeya. Haa, maxaa laga hadlaay? Ee fariis dadka ma arkinaysa u xanaaqeen hadda, maxay dhahaan? Fariisa adaa fahmi doontidi. Waa same. Fariise adaa fahmi doontidi, isa soo baar. Dadkaan isbaarayn, dadkaan wax aqrinayn, dadkaan wax isku ogolayn, kulli waa dad cilad jirto. See adi caafimaadkaaga wax ugu ogolaan weyse? Yaase suge, cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Markii la dhahayo maxaa laga waday? Ya caafimaadkaaga gabadhaas wax jakamsanayso oo fitamiinka liqayso oo iyadaa lafeeda u jakamsatay, ilaa ma hooyadaana dhasho. Caloosheeda ma adi tahay? Calooshaada, caloosheeda wixii galo ma calooshaada nafaqo u helay? Waa may.
Fikradaheeda fiifiican, hadday fikradahaada u qariban yihiin, fikradeeda fiican adigu ma heli. Ta kula dhalataa laga yaabaa inay wejiga macbuus ka dhigto, adna aa farxaano tahay. Laga yaabaa inay baqiilo tahay, adna aa baariyo tahay. Haa, qof walba wuxuu Ilaahay ugu deeqa ilaahay weydiiso, Ilaahay aan weydiisano. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyo. Ku naso xoog lahaa meesha ka dhacday. Arrimaha hoosa loo fiiriyo, Ilaahay idankiisa hoosa loo fiiriyo. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Markaad ila soo xiriireysaan adoo wax iga fahansan, reer dabiib haddaad tahay, adoo kintaal su-aalaha iyo dheefteeda rabo, insha Allahu khayr, afkaaga ku ciilin, farxaanimo ila soo gala. Sanadba sanadka ka dambeeya gabadhaan farxaanad ahayn yay ila soo xiriirin. Saaxiib ma nihin, koraad igala socotaa, halkaaga fadhi. Xigtaba xigtada waranka xanintiisa la dhahaa, maa la dhahaa waranka xanaftiisa. Haddaad i xigto waa isku sheekaanaa, haddaadan xigin xagga iga mar. Okay, farxaanad baariyad ducaysan ducaysan ah, ii ducaynayso, ii waramayso, aan waramayo, intaasaa ani rabaa. Tii iga xanaaqileedaday ku jirtaa. Okay, qadaa idii sameeye, qadka guudaa la dhahaa. Wixii su-aalaha xagga dhiga intaan ka gaaro. Ogow, haddii lagu soo daba maro kor ma imaanaysid. Haddaa xataa kula ballamoon ku dhaho su-aalahaada qabta dhigo, maali heblaayo imaana, maali heblaayo haddaa isugta kor inaan kaaga soo jawaabo. Kor isku soo qaadina adeer, kor isku soo qaad, mar kale la ila soo xiriir. Dabiibka haddaad ku jirtid haddana waa inaa kor isku soo qaaddaa, haddii kale waa isgabaynaa. Mab haddii la yidhaha meela isla fadhiisana, dadka qaarkood falaanqadii adduunkaan galaynaa. Maxaa sameeyaa maanta? Waxaasaa jiro, waxaasaa jiro, waa layga lisaa, anna waa dhiibaa. Maxaa dhacay? Waa godlanahay, intaasoo maalmoodaa sugaynay. Marka saa u heshid, soo laba noqo, gambarkaaga soo qaadee, dabeecad macaan la imaabe, rogo bahash. Haddaadan rogo karin hee, maxaa la samayn karaa hee? Ani dadka qaar waxay dhahaan hal kelmadaan ku weydiinaya. Okay, haye, ka hadal dhudhudhudhud, anigana dhidhidhidhid, waaba ii fududeen, bye bye. Hadhow haa, gabadhan saaxiibnaa saaxiib la tahay, markaa is heshaan intaasaad wada hadashaan, way ka keensatay. Ilmahaada kalama jeclida, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Abbaay, aniga igu soo gal farxaanimo. Waagaan cid walba xambaarsanayo waa laga tagay, Abuu nerfis waa laga tagay, YouTube-kay buuxaan kumanaan ayagoo ah meesha ii fadhiyaan, ma iisoo dhaadhici karaan? Kos weji maxaa iiga qaadee? Weji xumo maxaa iiga qaadee? Ee dadka way jawaab, bal caawaba aan kuu jawaabo. Tii adduunkaa ku haysato, dhakhtarkii, wixii da'dii, murugadii, sheekadii, dhiiggii cararay, wixii ma rabtaa inaa ii sheegta? Haa, tartiib hore maamo, waana saasay ku jiraan. Mid kale anaaba kuu adeego wey, intaanba waroo dhan kuu dhigay. Reer dabiibna waa dhegeysan weyaan, adinkana waa dhegeysanaysiin. Weelka ku dhaqda, dharka ku feereysta, daaqadaha ku dhaqda, dariiqa ku mara, shaqada ku aada, ku naso. Laakiin xisaabtan ani iyo howl fudude, adii xisaabtan siduu xaalku yahay. Hadday dabeecadaada xataa xumaato, hormoonkaa dabeecadda xumeeyo. It's called mood swing. Mood swing maraa idii bilaabi doonaa insha Allah. Luuqadda Englishka waxa lagu dhaho, Af Soomaali waxa lagu dhaho dabeecad xumo ama dabeecad qalqal, kelmadda English ahaan lagu dhaho, isku kaa garab dhigaa. Adduunkana sii weydii, af Faransiis ku weydii, af Carabi ku weydii, af kale ku weydii, Af Ingiriis, af Talyaani, luuqadaa rabtid, meeshii waxi lagu hadlo Yurogo dhan looga hadlo dhan ku weydii. Haddaad ku qaboobay sidaa la yiri, qari waa lagu saaray. Ilaahana gaarsiiyo, waa shaani dhiman insha Allah, insha Allah, Allahna gaarsiiyo. Ilaah afkeena wax sakakee rabbiyo. Anoo sheekeyna kelmadaha qaar hadday insha Allah ku habboontahay oon iska iloobo, adigu ii dheh. Kheyr Allah ku siiya, saaxiib kheyr qabaa tahay, iga duceyso, iska shaqeyso ducada insha Allah. Ilaah kelmadaha wanaagsan afkeena ku duu rabbiyo. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Waa aan aad u isticmaali jiray. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Ma aqaano, ma aqaano, waa iska iloobaa hadda. Malaha maasha Allah layma dhihinaa umalaynaa waagi wax yar markaa joogo. Ilaa afkeena waxsan ka keen, ilaa afkeena waxsan ka keen, ilaa afkeena ya hiqa malaha layga dhaasay iga yara adkaata. Marka ilaa afkeena waxsan ka keen oo ii duceeya oo duceysta oo noo wada duceeya oo qof walba muraadkiisa Allah u sahlo, aamiin. Wixii dhidhimanoo howlaha xal loo rabane dadaala insha Allah. Qof walba wuxuu cunaa ciidamiyaha la dhahay. Caafimaadkaaga haddaa wax u rabtid, dabcan he waa inaad naftaada wax kheyr la gelisaa, soo ma? Iyo ducaba. Midda kale, qofkaad u sheeganaysa arrinkaagana munaasib ha noqdo. Dad badanaa waxay la ciishoon yihiin dadkoodii waxay u sheegeen, dadkiyaa waxay uga dhigeen cilad caafimaad darro ama wax qofka lagu Liido. Soomaali xanuun kugu dhacay oo dadku waa bukoodaan, dabadeedna baantaan qofkaan tiisa gelin laga yiri mahmaah ah.
Bay xanuun yaroo qofka ku dhacay baa cilad looga dhigaa. Can you imagine meeshaan joogno marka saa u dambeyno? Gabar kili laga qabtay, kili baa laga qabtay, kilidii lagama saarin xataa, qofaaba laga saaraaba. Kilidii kolley dhakhtarkii waxbuu ku sameeyey, dhagaxuu ka toogtaa umaleynaa, dhagaxii burburiyey. Kilidii way shaqaynaysaa, laakiin kilida kale way ka yaryartahay. Gabadhu xabad ma qabto, kilidiyaa lagu caayaa. Maxay dhalay? Kiliba ma qabtee, kilidiyaa ka damage, kiliyahay damage ka taa, may dhali karto dadka kiliyaha. Maxay ka ogyihiin? Maxay ka ogyihiin? Gabadhi uqdad nafsiya saas ku qaatay. Marka haddii lagaaga sheekeeyo dadka waxa lagu dhaleeceeyo oo Ilaahay keenay oo qadarta Alla ah ood adigu ku qanacsan tahay, qofkii cilad kaaga dhigay, sida dadkaas looga fikiro, hadalkooda ba iyo ta'ba looga dhigin, ba'na maaha ta'na maaha, weligaa maqashay kelmadaha difaaca loo isticmaalo ama dareenada ama fiilinada? 1000 qofood haddii kuusoo safatay, yaaqa xagga iga mara aad u dhihi kartid, waa inaa heshaa, waayo waa waxaadan suuqa kasoo gadan karin kalsoonida cadowga sida loola dhaqmo. Intaa idinku dhaamo waa idiin sheegaya, dhegeysi wacan, soo dhadhawaada, dhagaha keensada, xariga dhagaha igu dhegeysta. Haddaad insha Allah Ilaahay idankiisa aad xoogaa kalsoonidaadi waxaaga dhanba kuu salaxnaato, sanka ha ka hadlinoo adigu hadda dib ha ugu digdiganin dadka aan agtaada ba'na ka ahayn, haddi kabacdi ta'na aana ka ahayn. Wallahi waa ka naxaa, waayo qofka markuu kalsoonidiisa kor usoo kacdo waan kula rabaa, laakiin adiga inaad dib dadkii u Liido ma fiicno, taas ani kuguma caawinayo. Marka waa kaasa, insha Allahu khayr. Xaaji Macow ha loo sabro, testi oo dhan haddii layska qaada ha loo sabro, waaye arag hala noqdo insha Allah, isku deeqsi, cuno fiican, nasasho, yaa habi, quraan saar, sadaqo baxsanayso, lafahaagaas koolkooli insha Allah. Allah kula garab galo, anna Allah ila garab galataa nafteeda u wada. Waad ogtihiin isku roonta maraan ku biiray, awal waa u shaqey jiray, laakiin hadda maasha Allah dhinacaygaan ka galay, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka waa kaasa, waynooy nasashada kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa ka biiba cafiya caafimaad insha Allahu khayr, saaxiibtinimo wanaagsan yaa saaxiibayaal, insha Allahu khayr. Duceysta oo noo wada duceeya, waa idin salaamayaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, lunch timeka ama xilliga duhurada Sabtiga habeen waa haddee insha Allah hadduu waaga baryo, xilliyada duhurada la gaaro ama galbihii soo xaadira insha Allah. Waxa aan iga rabtaan intiina i dhegaysato igu xiran, heer dabiib haddaad tihiin safka soo gala. Si guud haddaad iila socotaan insha Allah, idinkana su-aalihii gogoska waa idinkaga jawaaba insha Allah, dhib male. Allah noo sahla, Allah noo soqoro. Ballan haddaa rabtiin dhanka dabiibkana insha Allah markaa isoo xaadiriya, laakiin dheh waa ka adeegta Amazon, ballanaan rabaa, ardada inaan ka mid noqdaan rabaa, kabacdi waa kuusoo jawaaba. Reer dabiibkii hore haddaa tahay, ex reer dabiibna, kasoo dhex hadal supportka dabiibka amaba insha Allah nambaradan hortiina yaalo. Kabacdina waa kaa ardadaad la fariisan doontaa insha Allah, halkaa ka wad. Haddaa su-aal qabtay, okay waaye insha Allah. Ogow haddaan tahay wadamada aan la shaqeynin, qadkiina idiin weecin doonaa, kanna waa kaa xiraaya ama kuwaan hortaada yaallo. Haddaad gudaha rabtana saasaad ugu sii dhaadhici doontaa. Wixii su-aalana waa kaa, waa halkeeda. Maxaa kaloo dhiman? Sabar. Haddaad dad u sabraysay iyo haddaad dan u sabraysay iyo haddaad lafahaaga u sabraysay, sabar, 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 sabar. Aan is xasuusina mar walba sabarka insha Allahu khayr. Adinkana saaxiibo khayr qaba Allah idinka dhigo. Anigana qof idiin adeegayaanahay, waxaan idinkugu adeego wax la cunayo, wax la cabayo, tala, tusaale, nafaqaba, wax khayr qabta Allah idinkaga dhiga, because aniga ma hayo khayrka, Ilaahay baa haye. Allah idin siiyo, aamiin. Qofkii kuu duceeyo ku dhaho khayr Allah ku siiyo, waxba kaama daba dhigan. So waa kaa, khayr Allah idin siiyo, anna Allah i siiyo. Xilli dambe waayo, ducada Allah naga aqbalo. Ahe aan duceysano. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta muraadyada Allah u sahlo. Saaxiibtinimo wanaagsan saaxiibayaalo. Waxaan isku dardaarminayna waxay tahay inaan farxad yar Allahna siiyo, farxad badanna Allahna siiyo, bal inaan farxad ku daasho daashoona. Adduunkan xoogaa arrimihiisa iska adkaadeen. Waxyaabaha qaar oon dadka kala shaqeeyo maaha wax dhibaataa loo geystay, waa naftooda waxay ka dareemayaan. Okay, naftooda waxay ka dareemayaan culaysyo oo nafsi ah. Marka adiga iyo naftaadii markii nili kala sasabo, howsha Allah sahlo. Soo dhawaada, welcome. Gabar walba halka ay tiigsanayso oo heer ah Allaha gaarsiiyo oo khayr leh, dad iyo dunyaba deeha Allah idinkaga qaado, Allah nooga qaado dhammaanteen. Cafi iyo caafimaad. Ayaantan saacad qac kama siinin, ismana dhehaynin, laakiin sheekada macaati waa ku mahadsantahay saa u dhageysatay. Soo dhawaada, welcome reer dabiibo.
Waa idinkaas ahay, insha Allahu khayr. YouTube inta fadhido programka sabooda, like saara. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar koowaad iyo mar labaadna saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.